Ururka gaadiidleyda Somaliland City Bus ee caasimada dalka Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen shirar isdaba joog, kaas oo lagu dooranayo hogaanka ururkaasi. Ururkan oo ka mid ah ururada ugu faca weyn Somaliland, Farxaan Maxamed Cilmi wuxuu ka mid yahay haddaba xubnaha ugu muhiimsan ee ururkani, islamarkaana wuxuu ka warbixinaya kulankan iyo shirka goorku dhici doono. Ugu horreyn bal wuxuu ka warramaya waxyaabihii uu ururkani bulshada u qabto iyo ururkan waxyaabaha looga baahan yahay in loo qabto, isagoo sharaxaya maraaxilkii kala gedisana ururkani soo maray, iyadoo maalinta Isniinta na shirkan uu ka qabsoomi doono xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Farxaan wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Horta ololaa socday 2 wiig ayuu socday ololahaasi. Musharaxiinta waxaa loo gudbiyey waraaqaa, loo gudbiyey istaamada la leeyahay istaan waliba ciddii uu doonayo ee isku soo sharaxaysa guddoomiyaha City Bus waa in ay foomkaa soo buuxiyaan. Kabacdi way soo gabagowday hawshii, waraaqihii waa la xareeyey. Waxaa xareeyey iminka oo aan ogahay waxa weeyaan afar musharax ayaa soo xareeyey waraaqaha. Afartii musharax nin baa xalay toole isagu ka tanaasulay oo ka noqday. Waxaa u taagan iminka musharaxnimada guddoomiyaha City Bus saddex musharax. Himiladeeda iyo hadafkaygu iminka wuxuu u yahay in City Bus bal aan wax ka beddelo sistamkii ay ku soo shaqaynaysay ilaa maalintii waddanka aynu ku soo galnay ilaa maanta, oon anigu doonayo bal hadda inaan sameeyo horumar City Bus, aan gaadhsiiyo City Bus mashaariic aan u furo, mashaariicdaasoo ka mid ah in aan u sameeyo workshopyo laba qaybood ah. Labadaa workshop oo dhalinyar fara badan oo hadda iminka gaadiidka ama City Bus joogta ay ka shaqayn karto. Labadaa workshop horta ayaan doonayaa marka ugu horreysa inaan sameeyo oon ku soo kordhiyo bal hadda City Bus, si ay baahiyaheeda gaarka ah ay u daboosho oy gaadiidkeega lagaga shaqeeyo halkaas geerashadaasi. Labadaa geerash ee workshop ayaan doonayaa inaan ku soo kordhiyo oo aan ka shaqaysiiyo dhalinyartaasina si ay u helaan shaqo iyo xirfadba ay uga faa'iidaystaan.